Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: dowladda Soomaaliya oo dacwad ka dhanah Kenya u gudbisay hay-adda duulimaadyada rayidka adduunka ee ICAO. Ciidamada militariga Itoobiya oo la wareegay ammaanka Cabdirashiid Xidig iyo Sayraar oo sheegtay inay yihiin madaxweynayaasha Jubbaland. Israa'iil oo shaacisay heshiis aan horey u dhicin oo ay la saxiixanayso dalalka Khaliijka. Cabdiraxmaan Tuuryar oo ka digay in Ahlu Sunno looga baxo heshiiskii lala galay. Gobol ka mid ah Soomaaliya oo aan lahayn hal isbitaal oo shaqeeya iyo halis ka jirta. Xiisad xooggan oo ka dhalatay xilka qaadistii gudoomiyaha degmada Buulo Barde ka taagan magaaladaasi. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku baxay shaqaaqadii ka dhacday Jalalaqsi. Dibadbaxyo keenay in dowladda Ekwatoor ay ka guurto caasimadeeda. Iyo Shiinaha oo si kulul uga hadlay shirkado uu Maraykanka kaga daray liiska madow. Hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe ee channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 8-da bisha 10aad 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah ugu gudbisay dacwad ka dhanaa Kenya hay-adda caalamiga ah ee duulimaadyada adduunka ee ICAO. Dacwadan ayaa la sheegay dowladda Soomaaliya ay la xiriirisay xadgudubyo ay Kenya ku samaysay hawada Soomaaliya, kadib markii dhowaan diyaarad siday madaxweynayaashii hore ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug, toosna uga soo ambabaxday Nairobi, ay ka degtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyadoo aan soo marin magaalada Muqdisho, taas oo jabisay amarkii dowladda Soomaaliya ahaa in diyaaradda u socota Kismaayo ama kuwa ka soo baxaya ay soo maraan Muqdisho. War aan helnay ayaa sheegaya in hay-adda duulimaadyada saadaasha hawada Soomaaliya ay dacwadan u gudbisay ICAO si wax looga qabta diyaaraddaas ka degtay Kismaayo iyadoo aan soo marin Muqdisho. Diyaaradii Kismaayo ka degtay Sabtidii lasoo dhaafay ee nooceedu ahaa Fokker 50 ayaa la sheegay inay ka diiwaan gashaneed dalka Kenya, iyadoo ruqsadda duulimaadkaas ay ka qaadatay magaalada Nairobi. Ciidamo ka tirsan militariga dalka Itoobiya ee qaybta ka ah AMISOM ayaa la sheegay inay la wareegeen ammaanka xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax, oo labadooduba sheegtay inay yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland, kadib doorashooyin isdiidan oo ka dhacay Kismaayo. Xildhibaano ka tirsan golaha isbedaldoonka ee ku sugan Kismaayo ayaa inoo xaqiijiyey in labada mas-uul, xildhibaano iyo odayaal ka tirsan garabka Xidig iyo Seeraar, ay ammaankooda la wareegeen ciidamada Itoobiya ee ku sugan Kismaayo. Ammaankiina waxaa mas-uuliyaddiisa qaatay ciidamo AMISOM ah, gaar ahaan kuwa Itoobiya ay ku sugan Kismaayo, waxaana arrintan ay timid kadib markii ayna soo food saartay cabsi iyo hanjabaadyo joogto ah, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan xubnihii doortay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo sheegtay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Dhinaca kale, ciidamo Itoobiyaana ayaa ku guulaystay in maamulka Jubbaland ay ka soo daayaan qaar yar oo ka mid ah siyaasiyiin tiro badan oo u xiran maamulka Jubbaland, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka ahaayeen xoogaga isbeddeldoonka Jubbaland. Ciidamada Itoobiya ayaa u ballan qaaday Seeraar iyo Xidig inay xaqiijin doonaan ammaankooda, iyaga iyo inta kale ee ka tirsan dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee looga soo horjeedo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya oo ka kooban sideed degmo ayaa dadka ku nool waxay wajahayaan dhibaatooyin daran, waxa uuna gobolka gaaray heerkii ugu hooseysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dhanka caafimaadka. Waxaanu ogaanay inay xirmeen dhammaan isbitaaladii ku yaalay gobolkaasi, islamarkaana ay haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada ay wajahayaan dhibaatooyin daran oo halis ku ah nolosha kumanaan danyar iyo taajir iskugu jira. Dowladda Soomaaliya oo ka tirsan lix degmo ka tirsan Shabeellaha Hoose ayaa ku guul dareysatay inay ka shaqayso isbitaaladii gobolka oo dhammaantood ahaa dan guud. Isbitaalada Afgooye iyo Baraawe ayaa ugu dambeeyey oo u xirmay qalab iyo daawo la'aan kadib markii ay shaqada joojisay hay-addii caawin jirtay, halka isbitaalka magaalada Marko uu u xirmay muran iyo dood soo kala dhex gashay laba ka mid ah beelaha ugu waaweyn ee degan Marka. Meel ka mid ah Shabeellada Hoose qofkii ku xanuunsada ama haweeneydii ay fool qabato, meesha ugu dhow ee la keeni karo waa isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaase intaasi dheer amni darro iyo burbur xoog leh oo waddooyinka gobolka ka jira. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ayaa waxa uu ka digay in heshiiska looga baxo Ahlusunna Wal Jameeca oo inta badan gobolada dhexe maamusha. Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay haddii Ahlusunna heshiiska looga baxo inay taasi horseedi karto qalqal amni iyo dibudhac hor leh.
Waxa uu tilmaamay in Ahlu Sunno gobolada dhexe ay usoo halgantay, islamarkaana ay shacbiga Soomaaliyeed tustay inay la dagaalami karaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Ahlu Sunno aanan marnaba mudnayn heshiiska looga baxo haddii ay dhiig badani u daadisay nabadda maanta ka jirta qeybo badan oo ka mid ah Galmudug. Wuxuu intaa ku daray in Ahlu Sunno ay u qalanto in loo abaalgudo oo aanan mudnayn in laga abaaldhaco. Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryar oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Galmudug ayaa sheegay inuu Ahlu Sunno wanaajin doono haddii uu ku soo baxo doorashada lagu jiro xafiiska madaxtooyada Galmudug. Jenaraal Tuuryar ayaa sidoo kale noqday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee qabashada xilka madaxtinimada Galmudug. Jenaraal Tuuryare oo lagu xasuusta mowqifkiisii adkaa ee Al-Shabaab ayaa loo arkaa mid ka soo bixi kara xilka, uuna suuragelin karo in Shabaab laga safeeyo deegaanada kaga sugan yihiin Galmudug. Gudoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, Cabdicasiis Cabdulaahi Duurow, ayaa ka hor yimid xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Caadle. Duurow oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan weli soo gaarin dikireeta xilka looga qaaday, sidoo kalena uusan jirin mas-uul kusoo wargeliyey. Waxaa kale uu gudoomiyuhu beeniyey in ciidamo gaar ah oo isaga ka amar qaata ay la wareegeen ammaanka xarunta maamulka degmadaasi. Xiisada ka taagan Buulo Barde ayaa waxay u dhexaysaa gudoomiyaha xilka laga qaaday iyo gudoomiyaha sida kumeelgaarka xilkaas lagu magacaabay, ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda degmada, Liibaan Cabdi. Gudoomiyaha degmada Buulo Barde, Cabdicasiis Duurow, ayaa lagu soo waramayaa in uu tegay maanta xafiiskiisa, islamarkaana shaqadiisa uu iska wato. Hase yeeshee dhinaca kale ku-xigeenkiisa maaliyadda ee sida kumeelgaarka xilka lagu dhiibay oo isagana uu bilaabay inuu qabto shaqooyinkii gudoomiyaha degmada. Wariyaal ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxay soo sheegayaan dhinaca kale duqii magaalada ee xilka laga qaaday oo isna maantay ciidamo la tegay xafiiskiisa, islamarkaana uu si caadi ah u wato shaqadii xafiiska. Madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle weli kama hadal xiisadan ka taagan degmada Buulo Barde ka dhalatay xilka qaadista mas-uuliyiintan, waxaana tan mid la mid ah ay horey uga dhacday gobolka Hiiraan kadib markii xilka qaadis lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, balse uu diiday, walow markii dambe la xaliyey. Israa'iil ayaa shaacisay heshiis aan horey u dhicin inay la saxiixanayso dowladaha Khaliijka. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa sheegay inay doonayaan in dowladaha Khaliijka la saxiixdaan heshiis aan la isku soo gardaroonayn, maadaama labada dhinac ay ka siman yihiin dagaalka lagula jira Iiraan. Wasiirka oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Baxrayn ayaa Twitterkiisa ku soo qoray in ujeedka kulankaas oo ahaa sidii looga wada hadli lahaa heshiis nabadeed oo mustaqbalka ay kala saxiixdaan Carabta Israa'iil. Dhammaan dowladaha Carabta oo gaaraya 22 dowladood marka laga reebo Masar iyo Jordan ma aqoonsana Israa'iil, maadaama ay xoog ku haysato dhulal Carabeed oo ku yaala dalalka Falastiin iyo Siiriya. Qabsashada Israa'iil ee dhulalka reer Falastiin ayaa caqabad weyn ku ahayd heshiisya nabadeed oo ay dowladda la gashay dowladaha Carabta, balse sanadihii dambe waxaa muuqatay inay soo dhowaanayso kadib walaac xoogan oo laga qabo dowladda Iiraan. Taageerada Iiraan siisa kooxaha ka dagaalama Siiriya, Ciraaq, Lubnaan iyo Yeman ayaa walaac xoogan ku haya dowlado badan. Khudbadu ka jeediyey shirka Qaramada Midoobey ee ka dhacay dhammaadkii bishii Sebtembar, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayuu ku sheegay in Iiraan qalqalgelin ku hayso amniga Bariga Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa u ambabaxay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo 2 maalin ka hor uu ka dhacay dagaal xoogan oo sababay khasaare dhimasho ee dhaawac leh. Degmada Jalalaqsi waxaa dhowaan ku dagaalamay ciidamada Jabuuti oo ka mid ah AMISOM iyo ciidamada booliska degmadaas, kadib markii ay isku khilaafeen in hawada laga saaro subaxdii hore isgaarsiinta magaalada, xilli ciidamada AMISOM ay howlgalla miina baarisa ay fulinayeen. Dagaalkii ka dhacay Jalalaqsi waxa uu sababay in dhammaan xarumihii uu ku shaqaynayay maamulka degmada ay la wareegaan ciidamada AMISOM. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ayaa markii uu tagay Jalalaqsi waxa uu kulamo la qaadan doonaa saraakiisha ciidamada Jabuuti, AMISOM iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada si loo xaliyo shaqaaqadii dhex martay AMISOM iyo booliska Hirshabeelle. Waa markii ugu horreysay oo gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu safar ugu ambabaxo mid ka mid ah degmooyinka gobolka tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay. Madaxweynaha dalka Equator ayaa ku dhawaaqay si ku meel gaara uu wareejiyey howlihii dowladda ay ka soconayay caasimada dalkaasi, iyadoona lagu wareejiyey magaalada dekadale ee Kuweeg. Go-aanka lagu wareejiyey howlihii caasimadda ayaa yimid kadib markii ay kordheen dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya magaalada caasimadda ah. Khudbaduu telefishinku ka jeedinayey ayuu Ku sheegay inuusan hoos u dhigi doonin qiimaha shidaalka, isagoona mucaaradka ku eedeeyey iskuday afgembi. Boqolaal ruux ayaa xabsiga la dhigay intay socdeen dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka soconaya wadanka Equator sanadihii u dambeeyey. Sidoo kale, madaxweynaha dalka Equator ayaa sheegay in go-aankan uu ku wareejiyey caasimadda uu yahay mid uu ogolaanaya dastuurka dalka. Qeybo badan oo kamid ah caasimada dalka Equator ayaa waxaa gelgelaya mawjada dibadbaxyaha, iyadoona dibadbaxyaasha qaar ay xireen wadooyinka waaweyn ee caasimada dalka Ecuador. Ugu dambeyntii, Shiinaha ayaa si kulol uga hadlay shirkad uu Maraykanku kaga daray liiska madow. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay in Shiinuhu aada u cambaareynayo shirkado iyo ururo uu Maraykanku ku daray liiska madow. Shirkadahan ayaa lagu eedeeyey in tacadiyo ka dhan ah aadanaha ay u geysteen muslimiinta laga tira badan yahay ee ku nool wadankaasi. Shirkadahan uu Maraykanku saaray xayiraada ayaa gaaraya ilaa 28 shirkadood, kuwaas oo aanan awood u yeela doonin in ay la ganacsadaan shirkadaha Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegay inay habboon tahay in Maraykanka uu joojiyo qaladaadka uu sameynaya iyo faragelinta uu ku hayo qowmiyadaha Shiinaha. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.